Dhegeystayaasha inagu xiran oo ku soo dhowaada faalla kooban oo halkan aan idinkugu wari doono haatan. Waa sheeko cajiib ah, waa sheeko jacayl oo xiiso badan. 31 sano ayay ismoogaayeen ka hor, laakiin ayay jacayl iyo farxadda iyo waraaqadaha jacaylka ay wadaagi jireen habeen walba, laakiin nasiib maysan u yeelan inay markaas calfadaan. 31 sano ka bacdi warqad ay isku direen ayay dib u arkeen mid ka mida labadoodii. Taas ayaa keentay inay dib isu raadiyaan 31 sano kadibna ay unkaan jacaylkii ka qabyoobay. Allalala, jacaylkaas baa la yidhahdaa. 31 sano ka hor ayay kala tageen, mid walba nolol gaara ayuu raadsaday, guur ayuu galay, laakiin waa ay ka burbureen labadoodiba guurarkii kale ay sameeyeen. Balse calaf iyo nasiib ayaa jiro, marnaba qalbiyada isjecel isma iloobaane. 31 sano kadib ayay soo raadiyeen, kadibna waxay ku heshiiyeen inay nolosha si dhab ah u wadaagaan. Markaan sheekadaas ayaa idinkaaga dhici doonaa, dhegaystayaasha qiimaha badan ee halkan nagu xiranow, dhiirigelinta waa dhankiina. Way iscalfan waayeen yaraantoodii, balse 31 sano kadib ayay si layaab leh isku heleen. Lamaane dib u laba unkay jacaylkoodii qabyoobay 31 sano ka hor oo aqal galay si ay mar kale u wadaagaan noloshii ay doonayeen. Katie oo kasoo jeeda dalka Ingiriiska iyo Bir oo u dhashay dalka Jarmalka waxay ahaayeen 17 iyo 23 jir markii ay kulmeen iyagoo dalxiis ku jooga Devon sanadkii 1989-kii. Waxay isu qori jireen waraaqado jacayl muddo 4 sano ah, balse xidhiidhkaasi ayaa lumay, waxaanu midkood walba geeskiisa ka raacay noloshiisi, iyadoo labadooduba ay galeen guur ku dhammaan doona furiin. Balse fursad ka soo baxday waraaqadahoodii oo la helay ayaa horseeday inay mar kale xiriirkoodii soo celiyaan, dibna u laba unkaan jacaylkii qabyoobay. Allalala, waayo waayo. Katie waxay booqasho ku tagtay koonfurta galbeed ee dalka Ingiriiska iyadoo iyada iyo hooyadeed iyo saaxiibkeedii ugu dhowaa sanadka markuu ahaa 1989-kii. Iyagoo dib u xasuusanaya kulankoodii ugu horreeyey, Katie oo hadda 50 jir ah ayaa tidhi: "Waxaan xasuustaa aniga iyo hooyaday waxaan u tagnay cunto fudud oo aan ka cunno tuulada quruxda badan, waxaana galnay baarka, waxaan aragnay ninkan quruxda badan." Bir oo hadda 57 jir ah ayaa xilligaasi safar ku jooga dalka Ingiriiska si uu hormariyo xirfadiisa luuqadda. Kadib markii uu eegay oo ka tirs markii uu kadib markii uu la ekaaday Magni Forhelmein oo ka tirsan kooxihii muusiga ee 1980-kii meeyadii ee ahaa la odhan jiray, waxay u bilowday sheeko, waxayna ku ballameen inay mar kale kulmaan maalin kadib. "Waan wada sheekaysanay," sida tan ayay tiri, "waan wada sheekaysanay oo waan isfahanay, laakiin waxaan haysanay maalin iyo badh ka hor inta aanan dib ugu laaban guryaheenna," ayay tidhi. Alla waayuhu qurxoonaa marka inta la kala tago dib la isugu soo laabto ee la isku soo hiloobo. Waxay isweydaarsadeen ciwaanada guryahooda, waxayna halkaasi kasii wadeen xiriirkoodii muddo 2 sano ah, iyaga oo dhambaallo isu diri jiray, wicitaan taleefan qaali ah iyo booqasho mararka qaar. Allah, habeenkii markay hurdaa la hurdo 4ta saaco habeen. Waxaan xasuustaa aniga laftirkeyga 2013, 14 ilaa 12-kii ilaa laga soo gaaro 17-kii waxay jiri jirtay mid kamid e isgaarsiinada ayaa waxay samayn jireen xilliga habeenkii 4 saac markii la gaaro inuu ku hadalka taleefonka la khafiifin jiray oo muddo ay isaga hadligi jirtay halka doolar wax badanaa ku sheekaysan jirtay, si iyadoo loo fududaynayo lamaanayaasha jecel ee xilliga dambe dadka markay hurdaan qabowga soo dhaco yaa laabta isku fura, isla hadla, waayaha nolosha ka sheekaysta, dhismaha mustaqbalka ee carruurtooda iyo halkii ay hoy ka dhigan lahaayeen.
Ayay u dabcin jireen isgaarsiintaas. Waan u mahad celinaynaahe. Balse Katie ayaa go'aansatay in jacaylka aan la isla noolayn uu yahay mid adag in la hanto, waxayna xiriirkaasi soo afjartay sanadkii 1991. Sheekadan oo cajiibka badan waa idinsii dhammaystiri doonaaye, kusoo dhawaada qaybaha kale oo aan idinsii ambaqaadayo. Mahadsanidin sidaan ula socotiin oo ku mahadsantiin.